Salaadiin, siyaasiyiin iyo aqoon-yahan iyo qurbajoog ka soo jeeda beesha degta Hargeysa deegaanka Salaxley ayaa cabasho xooggan ka muujiyey muran soo noqnoqday oo salka ku haya dhulka tiyaatarka Hargeysa oo xukuumaddii Daahir Riyaale ku wareejisay ganacsade Cumar Caydiid. Xukuumaddan haatan jirta ee Kulmiyana, siday tilmaameen, doonaysa inay fadqala ka dhex abuurto. Mas-uuliyiintan ayaa dareen gelgelasho leh ee kaga falceliyey dhawaaqii aanay jeclaysan oo lagu doonayo baarkinka uu leeyahay tiyaatarka in lagu wareejiyo shakhsiyaad kale oo madaxweynaha Somaliland u soo saxeexay inay degaan. Waxaanay caddeeyeen dhibaatada goobtaasi ee khasaarahay soo gaadha dhismaha tiyaatarka uu dusha u ridan doono madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waa sidai hadalka u dhigeene.
Hadlaynaa waa wax ummadda Somaliland u dana, nabadgelyada dalka u dana, cid wal oo kasta u dana. Cidna hujuum kuma wadno. Waxaanu ka hadlaynaa arrin xasaasiya oo ah arrinta tiyaatarka maanta ka taagan. Arrintaa tiyaatarka waxaynu ognahay xukuumaddii hore ee aan ka tirsanay, madaxweyne Riyaale ayaa siiyey ganacsadaha la yidhaha Cumar Caydiid. Lacag badan buu geliyey, kharash badan buu geliyey, wakhti badan bay ku qaadatay. Meel walbana waxaa loo baahan yahay inay bilic yeelato. Bilicda iyo dhismayaasha aynu leenahay haddii aanay lahayn meel baarkina oo laysu taagana, dhismahaasi qiimo ma laha. Taa waxaan xukuumadda leenahay, gaar ahaan madaxweynaha: madaxweyne, arrintaa oo laba waraaqood oo isbarbar socda, tii hore siinta iyo tii dambe aad baarkinka kaga qaaday, labadaba adigaa soo qoray. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa arrintaa inaad dib uga noqoto. Bilicdaana waynu wada leenahay, dadkoo dhan baa wada leh, adduunkoo dhan baa inala leh. Inaad arrintaa hoos u eegto ood waxyaabo badan aad xeeriso. Innagoo reer Somaliland wada ah oo muwaadiniintii wada ah, haddana gaar ahaan beeshan maanta aanu ka hadlayno iyo beeshan arrinteeda, madaxweyne, waad og tahay shantaas sannadood ee aad xukuumaddaa madaxda ka ahayd waa beesha kuugu dhibta yar leh ee aan dhib geysan ee ugu xilalka yar leh. Ninka igu qabsanaya inay beeshu ugu xilal yar tahay aniga ha yimaado. Ilaa xukuumaddii Riyaale ilaa ta maanta waa beesha keliya ee aan degme iyo gobol toona la siin. Laba reer, beesha aanu ka tirsannahay iyo reerkaa reer Daami, ayaan degme iyo gobol xukuumaddii hore iyo tani toonna aanay siin. Haddana waanu ku qanacsannahay. Waxaanu waxaasoo dhan ku ilaalinaynaa danta ummadda iyo dalka iyo xukuumadda iyo qarannimadeenna iyo sharafteenna, waayo wixii calaf kule way soo maray haddii laha idhaho. Laakiin in haddana la istixgeliyo oo aanay noqonin in lagu sii joogsado beesha intaa leeg ee caasimadda deggan ee intaas shantaas sannadood, hadday shaqaalo dawladeed tahay, hadday xilal dawladeed tahay, hadday wax wal oo kasta oo xaq loogu leeyahay xukuumaddaba ay tahay, way ka qatan tahay. Waynu ognahay, cid walba way og tahay. Haddii qaar xilal yaryaroo hoose ay haystaan, ay aaminsan yihiin inay wax haystaan oo ay maxay tahay iyagu ay wax haystaan, waxba ma haystaan. Haddana waanu ku qanacsannahay, waxba kama qabno. Maantana waxaanu ka hadlaynaa waxa weeyaan wax inoo wada dana. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa oo annaga oo tixgelinayna madaxnimadaada sida wanaagsan, adiga oo welibaana kugu hambalyaynayno, adiga oo xaq u leh in aad doorashada ka qayb gasho, inaad ka tanaasushay oo taariikhda Afrika ay yar tahay rag noocaas oo kale. Annagu xukuumaddaada waxba ka sheegi mayno, horena waxba ugamaanaan sheegin. Waxaan tala iyo tusaale ahayn, maantana taladii iyo tusaalihii baan soo jeedinaynaa. Waa wax inoo wada dana. Madaxweyne, ganacsato fara badan baa dhul la siiyey, laga iibiyey, waynu ognahay. Ganacsadahan sharaf buu waddanka kusoo kordhiyey, magaalada kusoo kordhiyey. Ha la tixgeliyo arrintaa.
Doonayn. Waxaan u sheegayaa ummadda Somaliland inaan aanaan wax dambe oo aan nabadgelyo oo aanu xirinayn aanay jirin. Dowladda Somaliland ma doonaysa nabadgelyo inay dalkan kaga tagto. Annaguna maanta ma doonayno nabadgelyo. Waxaanu doonaynaa, 5 sannadood baa gardarro nalagu hayay. Hantidayadii baa gashay aqalka halkaas ee dowladdii Riyaale ayna siisay, ee isaguna mar labaadna siiyey.
Bar saddexaad soo siiyeen inaanu tolnahay uu doonayo inuu madaxa isu kaaga geliyo. Maanta islayn mayno tolkayo, wanaag baanu haynaa. Tolkayana nagu dilimaysid Siiraanyow. Waxaanu yeelaynaa dowladdaadaanu iska celinaynaa, waanu ku dhimanaynaa, wallaahi baanu inaga hadhayn, waanu ku dhimanaynaa. Nabadgelyadaadana dooni mayno, dowladdaadana baryi mayno. Shacabka Somaliland baanu u sheegaynaa inay naga soo dhammaatay nabadgelyo. Wixii iminka ka dambeeya Somalilanay waad isku kaaya eegayseen annagiyo dowladdaa gardarrada nagu waday 5ta sannadood. Maanta wixii ka dambeeya nabadgelyo dooni mayno, baryina mayno dowladda Somaliland, waanu iska celinaynaa. Taagi meelayna dhigtaba wallaahi baanay aanaan yeelayn. Ninka intaa leeg baanay weliga xumaan kumaan fikirin, qurbajoog baanay qori qaadan kumaan fikirin maanta ka waran. Waar waxaan qaadanayn qaadan maayo. Waar baarkinka nina aad u hagaajinayso.
Xukunka Siiraanya hayso ma salaamayo, mana doonayo. Yuusuf Axmed Ismaaciil baa la idhaahdaa, mana doonayno. Maalin walba waa sida kabtaa naloo dulmaraa. Shalay baa la bixinaya airportka guryihii u dambeysoo niman aan lahayn la siiyey, annagana nalooga diiday meeshii kubadda lagu ciyaarayay. Maalin walbana meeshii 550 aqal baa la iibiyey, baarkinkaa hadhay. Ma baarkinkaa lagu soo meeraysanaya? Maxaa kaayaga dhibaatada geliyey maalin walba loo wada hadlayo? 550-kii aqalee waddanku lahaa baa soo dhammaaday, garoon meel kasta waa la iibiyey. War maxaa kaayaga dadka ku diray? Maxaa kaayaga loo daba socdaa? Maxaa kolba ishii looga soo dhiganayaa ee loo leeyahay hebel baa la siiyey, dowladdu uga dambaynaysa? Waxaan dowladda Somaliland waxay ku xidhantay ina yaroo xabad rida oo qori caaradii ku rida xukunka Somaliland ku xidhay, cidina ma aqoonsana. Diyaaradii u dambaysay wataa airportka laga joojiyey. Malaa Xamar bay dowladduna doonaysaa. Se waxaa nin dhirbaaxa quuray dugsay dhaqashadii maad dhallaankaaga.
Qaadir Jaamaca Waale horena uga hadalnay, iminkana waxaanu ka hadlaynaa Somaliland. Waxaa la yidhi waa dimuquraadiyad, been bay noqotay, xukun military bay noqotay. Waxay noqotay sharciyada in dadka qaarna lagu qaado, qaarna aanu qabanin. Haaf kilomitir baa Dahabshiil fooqiisa masaakiintii degganayd laga raraayey, uu Siiraanye qurxinaayey, uu bannaynayey. Haaf kilomitir masaakiintii taallay ayay rarayeen, isagiiena fadloy bannaynayeen. Ninna albaabkiisii ayay degeen oy xidhayaan. Ninkaasoo ah ganacsada Cumar Caydiid, kaasoo sameeyey waddadii ugu dheerayd magaalada Somaliland samaynayey, magaceeda iyo sharafteedana waxaa lahaa Siiraanyo oo dee ku qorantay, maalkeedana isagaa bixinayay. Waddooyinka waa la wada leeyahay, lama kala lahaa. Shacabka Somaliland waddooyinku way ka dhexeeyaan, waa innaga wada bixinayna ilaa tii Ceeri Gaabo. Sidaad ogtiin, nin aan bixin oo Somaliland ma jiro. Waddadaas Salaxley ee 60-ka kilomitrina waa la wada bixinaya dee lacagteedoo ninkaa Cumar Caydiid la yidhaha horta iska lahaa, isagaa dalka wuxu taray, magaceeduna iyaduu ku qoran yahay. Waxaan leeyahay ina Fadal, 30-kii inane, 30-kii odayee reerkee habeenkii dhaweyta markii ay hadleen ayaa dadka afkiina waa laga tuqaalay. Shalaytana ciidan buu ku soo saaray Cumar Caydiid ganacsadihii. Waxaan leeyahay ina Fadalow, nabadgelyada annagaa ilaalinayna, garab taagnayn, adiguna waad baabiinaysaa, isku horkeen baad waddaa, camaalaq baad waddaa, in laysku dilaad waddaa. Annagu Siiraanya baa noo gaadhan. Waxaanu u soo jeedinaynaa eedaynta koowaad jananka magaalada booliska Cabdilaahi Fadal. Ninkaas wuxuu wado waa sabab laysugu dhucu wadaa, iskuna dhici mayno. Nabadgelyadana cidima lehe, waa la wada leeyahay. Nabadgelyada innagaa ku noola, iyadu inaguma noola. Waxaan leeyahay ha laga noqdo arrinkaa, ha laga fiirsado, dib ha laysaga taago arrinkaa nabad.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxa la dhaha Maxamed Cabdilaahi. Waxaan ka soo jeeda beeshan halkan saaka isugu timi. Waddanka waxaan ka maqanaa 32 sannadood. Hal kelmado maan doonaya inaan idhaahdo. 32-kaa sannadood waddanka aan ka maqnaa, waxaan usoo noqday waddankii oo wixii aan ka baxsannay, aynu ka dagaalanay 32 sannadood ka hor, dowladdii Maxamed Siyaad Barre xoogga weyneyd, dulmigii ay waddanka ku haysay Siilaanyo madaxweyne maanta ka ah uu ka dagaalamayey mid ka badanoo jira ayaan waddanka ku soo noqday. Waana nasiib darro. Waxaan anigu leeyahay kelmad keliya: Siiraayow, kaa yeeli mayno. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxaanu ka diidnay, maanta adiga kaa yeeli mayno, oo ahayd nabadgelyo darro inaad abuuraysid, oo ah in waddanka aad ku samaynaysid wax la yidhaahdo.
Sayidina nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacda. Marka hore waxaan alan ka salaamayaa saxaafadda oon aad u ammaanayo Sida ay dadka ugu gudbiyaan hadba wacyiga jira. Aniga koley dadka badankiisu way garanaya, Cabdiraxmaan Aadan baa la yidhaa, Sheekh Haaruun. Salaantaa iyo wanaagga aan saxaafaddii u jeediyey kadib, waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrimahan maalmahan dambe arrin soo noqnoqonaysay, ama sanadkii ugu dambeeye, labadii sanne ugu dambeeyey ha ahaato. Arrintaasi waxa weeye arrintan tiyaatarka halkii hore loo odhan jiray ee iminkana uu dhismihiisa leeyahay muwaadin Cumar Caydiid, oo intii dhagahayga ay ku soo istaagi lahayd marka haddii Ilaahay idhaaho la furo, ayaa waxaa la soo siiyey cid, ama anigu hebel iyo hebel odhan maayo, kolley waa la garanayaa. Arrintaasi dad badan bay damqaysaa. Anigu beesha aan ka soo jeedo hore way u foorareenoo waxay isla qaateen xukuumadda Siiraanyo inaan wax dhibaato ah loo geysan, oo waxay yidhaha aynu ka eed la'aanno. Haddii ay foorareen maanta kor baannu u qaadnay, waannu toosnay. Wax dambe oo aannu u adkaysanaynaana ma jirto, wax dulmi oo aannu qaadaynaana ma jirto. Waxaannu leenahay sababta aanu kor ugu qaadnay wejiga waxa weeye alamtarana soo dhaaf. Maxaa la odhan jiray? Alamtarana soo dhaaf. Midna Muuse Bixi baan leeyahay. Muusow, maanta waxaa lagaala hoos baxay ciddii kugu dhoweeda abtiga ku ahayd ee aad taageero ka filaysay ee waddooyinka kuu samaynaysay. Waxaannu ku leenahay berito maxaad u qaban doontaa abtiyaasha haddii aad maanta Cumar Caydiid kaga filnaan weyday? Cali Mareexaanna waxaan leeyahay, war sidisididaada mooyaane dhuldhacaaga hubso. Intaad Cumar Caydiid ka riixdo halkaa Hargeysa nabad ku bari maysidataa. Midhkaa ogow, midhkaa ogow. Xukuumadda Siiraanyana waxaan leeyahay, madaxweynaha, madaxweyne, dee qalinkunbaa malaha lagaa saxeexaa, gefna ha igu ahaatee, gefna ha igu ahaatee. Waxaannu ku leenahay Daahir Riyaalaa bixiyey, mar labaad baad adiguna bixisay. Dee maalin walba warqadii aan lagaa soo saxeexine Ciidagale siduu u dhammaa suldaan iyo shariif iyo culimo waa lagu yimi, 10 jeer baa lagaaga yimi arrintaa. Mar keliya hadalladii ay ku lahayn dhagahaaguma maqal. Ma waxaa diyaar loo yahay 5 sannadoodoo muddo kordhisa, madaxweyne, intay xabadi dhacdo? Waxaan leeyahay madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa arrintaa inaad 10kii jeeree horeba haddii aad waxba qaban weyday, doorkan waxaanu leenahay halkii way soo dhaaftay, dhagahaagu ha maqlaan hadalka Ciidagale, kelmadda weedhaha ay ku leeyihiin. Guddida Habaryoonisna halkan baaq baan uga diray, salaadiinta Habaryoonis, guddida beelaha Habaryoonis. Waxaan leeyahay walaalayaal, isku dili mayno meel yaroo dhula, cidii nagaga dhiman mayso meel yaroo dhula oo la yidhi hebeloo la garanayaa la soo siiyey. Ilmaad hereel waxa weeye arrintaa baaqaan diraya waxa weeye.
Ka jeedinaya hadalkaasoo ahaa nabadgelyadani waxay nabadgelyadanaad arkaysaa inay yaroo qori karaashoo fasita ayay keebkiisa ku jirtaa. Dowladdan maantana iyadaanu nabadgelyada ka baryaynaa. Nabadgelyadii baanu ugu taaglaanahay, nabadgelyadii ayaanu ugu taaglaanahay. Mid baan odhanayaa, madaxweyne, ku baryi mayno, waxbaynu wada leennahay, qaranku waxbuu wada leeyahay, kaa baryi mayno waxaynu wada lahayn.